Tacsi siyaasadeed ayaa saakay u taalla xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo filayay in safkooda uu soo geli doono Mahad Maxamed Salaad, weliba boos qurux badan uga sii diyaariyey oo frontline-ka ah. Waxaan idin haynaa Mahad Maxamed Salaad oo tanaasulay iyo hal qodob oo isagana looga tanaasulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday dhiiqa siyaasadeed oo saameyn lahayd mustaqbalkii siyaasiga ah maanta iyo mar dambeba hadduu Ilaahay cimriga usii daayo. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa wararkii ugu dambeeyay xaalka Galmudug iyo sidoo kale Mahad iyo Madaxweyne Xasan oo isceshtay mar kale. Soo dhawaada. Maanta waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29 bishu waa 5 2000 waa sanadka 2026-ka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah indha gorgor leh ayay ku eegayeen waxa ka soconaya Villa Soomaaliya, xoraansina way sameynayeen si ay macluumaad dheeri ah uga ogaadaan. Waxay rajo badan ka qabeen in Mahad Maxamed Salaad safkooda uu soo geli doono. Sida caadiga ah siyaasiyiinta Soomaalida ah, shalay xataa haddii uu dowladda ahay oo uu markaasi is soo qabtaan ama dowladda soo kala haraan, safka mucaaradka isagu ku biiristiisu wax shuruud ah kuma xirno. In laga soo baxo ayaa shuruud ku xiran oo dowladda lagu bir, laakiin dowladda markaa kasoo baxayso oo dhanka mucaaradka soo aadaysid wax shuruud ah kuguma xirno, waxaad haysataa xorriyad buuxda. Mahad Maxamed Salaad waxa ay weliba rabeen inay ka dhigaan afhayeenka rasmiga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hadda waxay haystaan Afmaal Sanbaloolshe iyo sidoo kale nin aan ka yareysanin balse ka hadal yar, Cabdiraxmaan Odawaa, oo isaguna cabqari weyn oo dhanka Villa Soomaaliya lagala soo wareegay dhowaan kadib markii uu markaasi muujiyey suluug habka wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan iyo taliya Mahad Salaad isla meel dhigeen halkay wax ku wadaan. Mahad waxa uusan ogeyn kama socon doonto Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aanka uu qaato isaga keligiis ka dhaqangeli doono deegaanada maamulka Galmudug, talo ayay ku lahaan doonaan dhammaan ragga saaxiibadiisa ee safka siyaasadda kula jiro. Waa heshiiska ay wada gaareen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne waa saaxiibkood Mahad Maxamed Salaad. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrene door odaytinimo ayuu kulankan ka qaatay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Qoorqoor marna ma doorbidayo in dagaal ay ka dhacdo ama uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilo kala duwan la hadalina waxay leeyihiin rajo badan ayaa laga qabaa in wax dagaal iyadoo Dhuusamareeb aysan ka dhicin in doorasho ay ka qabsoomi doonto. Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa ilaa hadda ah ninka inta ugu badan indhaha lala sii raacayo. Waa siyaasad, wax walbana way isgedin karaan, laakiin ilaa hadda Liibaan Shuluq ayaa ugu cadcad sida wararka ugu xoogan ay sheegayaan, oo ilo Galmudug joogo, kuwo filada joogo iyo kuwo kale oo beesha kursigan inay qaadato la rajeynayo ee Habargidir ay markaasi warbaahinta gudaha u sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talooyinka loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu furo kuraasta Galmudug iyo midda Hirshabeelleba, gaar ahaan kursiga madaxtinimada, si uusan takana siyaasadeed u gelin, saaxiiba hadda safkiisa ku jiran uusan u waanin. Iyagu ha kala calaf qaadaano, laakiin Madaxweyne Xasan labadan maamul waa u nolol ama geeri, sababtoo ah hore wuxuu u waayey Jubbaland iyo Puntland oo hal dheri ah ama Soomaaliya garab dhan ah. Marka haddii kuwan intuu fasaxo yidhahdo waxaad qof walba wuxuu la yimaan kara hala yimaado oo qof culus kugu soo baxo, waa adigoo hal garab ama hal ku taagnaa lugtin dhaawaca kasii gaari noqonaysa. Marka madaxweynuhu waxyaabaha uu madaxa ka dadbanaya ee qaybkee, laakiin hadda sida muuqanayso Galmudug waxa ay wajihi doontaa ama lagu wajihi doonaa doorasho ka duwan tii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qori caaradiis lagu caanamaalay. Mahad Maxamed Salaad hadda waa maqsuud sida xogta aynu helin ay sheegayso. Saaxiibkiis Madaxweyne Xasan uu la sii shaqeyn doonaa. Uma badna inuu isagu Galmudug rajada uu ka leeyahay uu sii xoojin doono. Ilaa hataa boor Mahad Salaad uu ku qoriyo musharaxa laguma arkin deegaanada maamulka Galmudug, waana sababaha Mahad uu isku gagaabinayo. Mucaaradka tacsi siyaasadda ayaa u taalo, Villa Soomaaliyana farxad aan caga badan ku taagnayn oo u baahan in subax walba la beero ayaa ka jirto. Adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada inugulada qaybta sheefaalada? Dhinaca kalena haddii aynu eegno si guud xaaladda Galmudug, dowladda Soomaaliya ciidamada ee kusoo daabuleysay ayaa la amray in ay kala dambeynta iyo amara qaadashada si gaar ah u xoojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la kala dambeeyo oo Galmudug ay noqoto meel lagu kala dambeeyo oo aan la isbarbar yaacin, si xaaladdu aysan faraha uga bixin, cadowgana uusan uga faa'iidaysanin. Maamulka Galmudug ayaa ka badbaaday qalalaasa siyaasadeed, sidaad muuqanaysana xaalad nabadoonnimo ah ayaa lagu wajihi doonaa maamulkaasi. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Jimco wanaagsan mar kale.
Fariintan waxaa weeye fariin nabadeed.
Magaaladan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo 20 degmo ka kooban, degmo caawa aan ama galabta ama maalin habeen maalin saacaddaa doonta aad dareen ka qabayso wax amni darro ah ma jirto. 100% waxaa la caddeeyey, shacabkuna ay isu sheegeen, dowladduna ay ku ay samaysay, hay'adaha amniga ay ka shaqeeyeen, inay tahay caasimadaha ugu nabdoon, inay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Marka fariinta markii qurba joogta ay diriyaan waxaa waye magaaladii saa u soo kobcday oo saasoo horumara samaysay oo ganacsigeedii maarata meel fiican u maraya oo bilicdeedii saa loogu shaqeeyey oo naf iyo maalba laisugu geeyey, in maanta ay wax qulquloto ah ka timaado ama ka dhacdo looma baahno. Baahi keeni kartana ma jirto, wax nabaddaa lagu bedelan karana ma leh. Dhallinyarada maanta dalkan uu leeyahay waa awoodda powerka dalkan uu leeyahay oo maaragtay awoodduu leeyahay waa dhalinyaro. Dhallinyarada 70% waa dhalinyaro. Dhallinyaradu iska daa dad kale siyaasad iyo cid kale ku shaqale, qolooyinka bajaajyada wadada oo dhallinyarada ah waxay isu sheegeen inaanay dhacaynin wax mudaharaad la yidhaahdana uusan suuroobaynin, amni darrana aynan ka dhacaynin, si qof qof ahna ay ugu shaqayn doonaan arrinka magaaladan caasimadda inay nabad ahaato. Waa bajaajleyda gaadiidka dadka u kala goosha magaalada wada, iska daa cid kale. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed 99% saan isleeyahay ama 95 aan yareeye, maanta waxaa ka go'an difaaca dalkooda iyo deegaankooda oo caasimadda ugu horeyso. Marka nabaddaasaa loo baahan yahay in la adkeeyo, nabaddaasaa loo baahan yahay qof walba kaalintiisa inuu qaato. Annaguna nabaddaasaan boorinaynaa. Qurba joogtuna waxay leeyihiin absolutely waa unacceptable meeshaan inay ka dhacdo nabadgelyo darro. Maanta meesha ay marayso, lain shakartum la aziidanakum wain kafartum lacadaabi alshadiid. Waxa weeye waa tii lagu shukrin lahaa. Maanta nimcadaan haysano waa mid lagu shukriyo. Nimco nabad ka weynna ma jirto, nabad nimco ka weyn ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo qof walow kaalintaada ka qaado qofnimo, si individual in loo mas'uuliyaddaas loo qaataa loo baahan yahay oo aan dowlad keliya lagu hadlaynin. Dowladdana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, special hay'adaha amnigaan aad ugu mahadin celinaya runtii. Hay'adaha amniga ama ciidanka qaranka qeybihiisa kala duwan kaalintoodii bay qaateen, waajibaadkoodii bay guteen, abaalmarin bay leeyihiin, mushaar u kordhin bay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay dallacsiin bay leeyihiin. Ciidamaduna runtii kaalintoodii way qaateen. Mar hadday arrintu halkaas marayso, maanta meel lagu noqnoqdaa oo dhibaato laga shaqeeya ma furno.
Maanta alxamdulilah meel fiican ayaan joognaa, horumar fiican ayaan gaarnay, waddanka meel fiican uu marayaa. Inaan nabadgelyada sii xoojinno, maaragtay dowladnimada ilaashanno, ee naga hallaabin. Runtii wiilasha mucaaradka ah iyo dowladdaba waa ilmaheenni, waa wiilasheenni, waa walaalaheen. Runtii waxaana rajaynaynaa in wadahadal iyo isfaham waxa yaroo dhidhiman in lagu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Marka runtii waddanka annagaa leh, Ilaahay baa namakani, khayraad fara badan iyo nimco fara badan aan haysanaa. Runtii waa inaan la imaano fikar aan uga faa'iidaysano iyo isfahan iyo maaragtay hal jaha inaan wada aadno. Runtii markaan ka hadlo ka shaqsi ahaan, markaan ka hadlo dowladda maanta dhisan, ee aniga ahaan maadaama suldaan ugaas Soomaaliyeed aan ahay, balse waxaan jeclahay horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka inay wax noogu socdaan aan jeclahay. Insha Allah waxa kalena waa iska imaan doonaan. Marka Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay walaalayaalow, waa ognahay waxa aan soo marnay, taariikhda aan soo marnay. Marka maanta insha Allahu aan dowladdeenna iyo nidaamkeenna aan wada ilaashano. Runtii xiliyadan oo kale way dhacdaa in maaragtay wax un iska yimaadaan, laakiin insha Allahu tacaala ugu dambeyn waxaan rajaynayaa inay wax noo toosaan oo noo hagaagaan Oo hal meel iskugu yimaado, aanu guulaysano insha Allah. Marka Allahna la guuleeyo, ducaan ku darayaa insha Allah. Ilaahayna hana mideeyo waddanka, Allah noo dejiyo, horumar iyo barwaaqo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.